Gudoomiye ku-xigeenka degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal, Dayib Xasan Raage Cudad, oo maanta warbaahinta SBC khadka telefoonka kula soo xidhiidhay isaga oo ku sugan degmada Baki ee gobolka Awdal, waxa uu ka hadlay xeerkii dhowaan ay golaha baarlamanka Somaliland ay ku ansixiyeen xeerka degmooyinka iyo gobolada Somaliland, waxaana uu saluug ka muujiyey xeerkaasi. Ugu horreyntii waxaan weydiiyey sababta ula soo xidhiidhay warbaahintana, waxa uu sheegay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xil tireebood mahadsantahay. Waxaan la soo xiriiray warbaahinta xeerkii golayaashii gobollada iyo degmooyinka ee qaranka ay baarlamanku baasgareeyeen shacbeen hore oo yaan kala soo hadlay arrinka noocaas.
Xeerkan ay golaha wakiiladu ansixiyeen maxaa ku jabsan ood ka degma Baki ahaan aad dhibsateen?
Ka degma ahaa Baki ahaan waxaan dhibsanay horta xeerkaasi waxaan aragnay golaha baarlamanku inayna wax xirfad iyo aqoon u lahaayeen ayna ku ansixinin xeerkan, sababta oo ah wax sabab ay qaateen ma garanayno. Annaga degmada Baki 88-kii ayay ahayd gobol oo ee ahayd.
Waan gartay.
Maanta oo 2019-kii joognana C baa noqon.
Waan gartay.
Waa dhibaatooyin xilligaa intaa Somaliland joogtay baan aad u dareemayna inayna haysato. Markaa tii oon filaynay maanta inay baarlamanku, waxaan la sugaynay dhibaatada annagoo in badan adkeysanaynay oo horena ugala hadalnay dowladdii iyo meesha qabsaday inay xukuumadda iyo baarlamanku maanta go'aankaasi inuu la saameeyaan filaynay. Maantana way kasii darto halkii iyo meel ka joogtaysaa sii socotaa.
Markii deegaanadaasi lagu qiimeynayay ama darajooyinka la siinayey ama darajada B lagu gaadhsiinayey, way ka hooseysaa degmada Baki.
Lama odhan kara cirtire, waxaan loo odhan karin degmada Baki. Waxa lagu qiimeynayaa khayraadka kowkaa, waxa dhulka lagu qiimeeyo khayraadka ku jira kowkaa. Degmada Baki waxaan ognahay waxa ku jira waa meelaha khayraadka Somaliland, kaydka khayraadka ee ugu badan ee ku faanto Somaliland ay leedahay. Waxay leedahay dhulbeereedkii oo dhulbeereedka biyaha ee Somaliland ugu badan. Waxa ku jira macdanta Somaliland sheegato ee adduunyada u sheegtaa degmada Bakiga kan ku jirtaa. Waxa ku jira biyaha kaydka Somaliland ee kasriga ah ku jira. Sabab loo odhan karo muxuu ahaa ay shuruudaha u buuxin weydaa kuma jirtada.
Waan gartay. Deegaanku wuxuu leeyahay siyaasiyiin, xildhibaano baarlamanka ka tirsan, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Maxay uga hadli waayeen markii golaha baarlamanka xeerka la geynayey ama uga doodi waayeen?
Horta waa su-aal fiican. Waan ka xunnahay inay xildhibaana degmada Baki xildhibaano badan baa kasoo jeeda. Xildhibaanadii kasoo jeeday malaha waxaan ma garanayo dee, malaha maba joog, malaha way maqnaayeene, soo si ay ka noqotayna ma garanayno. Waxaan arkaynaa degmooyin aan degmooyin kale oo dee ninka waxdheeraada haysaa u qaybiyaa, sida Caynadoo kaloo laga hadlayo dee malaha golaha kuurteeda ka sugayaan oo uga qaybisay ama waxaan way seexdeen xildhibaanadii ma hayno ilaa maantana waxaan sugayna inay ka hadlaan.
Waan gartay. Tabashada aad ka hadlayso in degmada Baki ay u qalanto darajada B oo ay darajada C aad ka doodaysid, guddoomiyihii degmadaasi Caateeya ma kula qabaa arrintaasi aad ku hadlayso go'aanka?
Dhammaan dadka reer Baki oo dhan baa nala qabaa fikirka.
Kolkaa ugu dambayn go'aankiinu muxuu yahay aad arrintaasi kaga hadlaysaan, tallaabada xigteed qaadi doontaan?
Waxaan kaga hadlaynaa waxay tahay xukuumaddu iyo golayaashan qaranku kolka ay hawl qabanayaan inay aqoon u yeeshaan baan horta marka hore ku horgelinaynaa. Kumana ogolaan doono arrinkaasi go'aanka halkaa ka soo baxay ku qanciyo ma noqonayo ilaa waxaan ku qanacna aragno.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Baki oo khadka telefoonka kula soo xidhiidhay warbaahinta. Aad baad u mahadsan tahay, Dayib Xasan Raage Cudad. Axmed Diriye Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.